Ogaataan waxaa meeshaan u joogtaan inay tahay inaad qarankiina u adeegtiin. Wax kale ma ahan, waa in hawshii cadowgii, maxaa la lahaa, ama la dagaalankii cadowgii ee socotay in hore loo sii wado. Waxaanan badnaynna ka haray. Dabcan waxaan rajaynayaa qayb idinka mid inay hore ciidanka u ahayd ama ciidanka ay la socotay howlihii ka dhacay gobolka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe iyo Galguduud. Meesha laga keenay cadowga waa dareensantihiin. Labadii sane lasoo dhaafay in cadowga laga soo durjiyey ilaa 800 oo kilomitir. Waxa dagaalkaas galay ee jihaadkaas ku jiray ee cadowga daba socday ee waddankooda u dhimanayay ee u dhaawacmayay waxay ahaayeen saaxiibbo walaalihiinna oo adinka idinla dhashay, saaxiibbo idinla ah. Meel ay soo gaarsiiyeen maanta idinka oo ururka koowaad ee guutada 29aad eena meeshaan waxaa u joogtiin walaalihiin meeshay ku sameen inaa hore uga sii qaadaan. Saa wada ogsoon tihiin, nimanka cadowga eh shacabka Soomaaliyeed dhibaatay ku haayeen. Hadday tahay inay dadka addoonsadaan, hadday tahay xoolahooda inay qaataan, hadday tahay inay nolosha u diidaan. Deegaanadaas soo marnay oo adinka laftirkiina aad soo marteen, deegaano ka mid eh wax nolol ah kama jirin. Intuusan howlgalkan bilaaban wax nolol ah kama jirin. Iskuul ma lahaynin, isbitaal ma lahaynin. Dadka ku noolna waxay ahaayeen dad iska dhaafay xuquuqihii qofka bini'aadanka, waxyaabuhu xaq u lahaa xataa loo diidayo. Qof la leeyahay xagga ma geli kartid, inta kama bixi kartid, xagga kama dhici kartid. Waxaa ogaatiin dadka saas loo dhibaateynayana walaalihiini ahayn. Dabcan adiga waxaa laga yaabaa dad gobolladan, maxaa la lahaa, degan oo dadka gobolladan degan familiyadiina qayb ka mid inay yihiin laga yaabaa. Dabcan waa wareysan jirteen, waa la hadli jirteen familkiina. Waa loo imaanaya, waxaa la leeyahay keen intaasoo neef oo geela keen. War maadaa ii dhiibtay intaasoo neef oo geel? Waxaa la leeyahay qori gad. Wixii laga aruursho xataa haddii dadka loogu adeegi lahaa way fiicnaan leedahay inta la qaado aa walaalahooda muslimiina lagu qarxinayo soomaan. Culayskaas dadkii laga soo dulqaaday, dad kaloo Soomaaliyeed, ummad kaloo muslimiina culayska dul saaran yahay maanta. Marka waxa intaasoo kilomitir laydin soo qaadayoo inta laydin keenaa waxay tahay walaalihiin meeshay geeyeen inaad ka sii qaadaan. Weliba adinkoo dhahaayo walaalaheen intaan hadday soo gaarsiiyeen annaga waa la waajibaaraynaahoo 800 oo kilomitir kuma ekaanayne, 2000 oo kilomitira gaarsiinaynaa. Dabcan maalin laweydana meeshii halkaan aheyd oo Jicibow aheyd wacdaraa ka dhigteen. Maalmahan cadowgu uu idinka sheekeynaya, wuxuu dhahay nimankaas Buulo Burdo joogo waxa waayey oo magaca Daljir wato, wixii hadda ka dambeeya inaad ka xeeladaysana waay. Waxaa ku dhigteen waa ogtiin soomaan, ayagoonan filaynin oo weliba awood isbidaayo dhahaayo tiro aad u badan iyo xoog aa meesha ku joogtaani cid idin imaan karta oo idinka saari karta ma lahan, ayagoo isleh aa adinkoo weliba tiro koobane aa intaa meesha ugu gasheen aa ku burburiseen meeshay joogeen. Ogaada meeshaas waxay u soo degeen inay ummad dhibaateeyaan. Ogaada meeshaas aa cadowga ku burburiseen ee aa ka saarteenna waxaa u maciinteen ummad Soomaaliyeed. Waxaa u gargaarteen hooyo muslin ah oo dhibaateysan oo Soomaaliyeed oo ama ilmaheedii la dhibaateyn rabay ama xoolaheedii la dhibaateyn rabay. Saa ogsoontihiin markay meesha soo galeen dad Soomaaliyeed meesha ka soo qaxay soomaan, ayagoo dadkaas arxanlaawayaasha ka cararaye deegaankan markii howlgallada ay bilaabanayeen wax kale iska dhaafee hooyo umul ah, hooyo oo weliba umul maahane xaamile ah oo ilmo caloosha ku wado ay gaari ku gubeen. Waa ogtihiin soomaan, oo waxay galabsatay iyo waxay ka samaysay aanan jirin. 10 qofood oo carruuray ku jirto oo islaam xaamile ay ku jiraan oo ciday wax u geysteen aynan jirin ee intay qabteen Ay gaariga ku xireen, ay dab qabadsiiyeen. Markaasaa meesha loogu tegay ayagoo ku basbeele. Dabcan Ilaahay waa u jeediyaa cuquubada ku dhacaysana. Dabcan waxba kuma dhicin hadda, laakiin waxaan rajaynaynaa cuquubada Ilaahay uu ku ridi doono inay gacantiina kula dhacdo. Hooyadaas ama ummaddaas masaakiinta ahayd ay dhibaateeyeenna, maalinta qiyaamaha markay soo istaagaan ay idin shafeecaan, ay dhahaan nimankii dhibaatada noo geystay ee arxanlaawayaasha ahay, wiilashaan Ilaahow, wiilashaan aa dhibaateeyey oo wixii ay nagu dhigeen mid ka daran ku dhigay inay dhahaan, wayna dhihi doonaan insha Allah. Waxaa la rabaa marka inaa ogaatiin hawsha meesha loo yimid, inaa usii diyaargarowdiin. Waa diyaarsantihiin dabcan. Diyaargarowgiinana wuxuu ka muuqday wixii ka dhacay Beerayabaal iyo Jicibow. Cadowgan aan la dagaalayno tala aanan taas ahaynin ma lahan, tala aanan ahaynin adinka iyo waxaa ku dhigaysaan ma lahan. Intaasoo sanu wuxuu haystay ummaddan, wax horumar muusan gaarsiinin, wuu gumaystay, noloshii u diiday. Marka waxaa ogaatiin dabcan, maxaa la lahaa, hawshaa ku jirtaanna waa cibaado. 430 sano ka hor uu rasuulka sal Allahu alayhi wasalam ka digay nimankan inay soo bixi doonaan, la leeyahay khawaarijta. Sifooyinka lagu sheegay hal sifo oo ka maqan ma jirto. Nin hadalkiisa uu qurux badan yahay, ficilkiisa uu xun yahay. Nin wuxuu dilaya ay tahay ummadda islaamka ahayd. Nin Ilaahay u soo cibaado tegey ee masaajid soo galay, ee masaajid maxaa kaloo laga doonaa? Lacag maa loo doontaa? Ma wax kale ka helaa loo aadaa? Soo cibaado Ilaahay looma aado. Bal ka warrama ninkii nin masaajid soo aaday ee Ilaahay inuu cibaadaysta masaajid u soo aaday, albaabka inta u istaagay sugaayo markuu soo baxo inuu dilo, ee dhaha Ilaahay dartiisa u dilaa. Bal ka warrama ninkaas. Marka waxaa la dagaalaysaan horta oo ummaddan aa ka dulqaadaysaan waa waxaas iyo wax la mida waay. Waa cadow ku soo duulay ummaddan. Adduunyada hadda markaad tagtid, meel kastoo aad tagtid, markaad dhahday Soomaaliya ka imaade, waxaa lagu leeyahay Al-Shabaab baa tahay. Qolooyinka aanan aqaanin waxay ku dhahayaan burcadbadeed baa tahay. Qolooyin kale waxay arkeen dabcan ummaddan dhibaatada hayso, sawirro iyo balaayo laga qaaday, waxay ku dhahayaan biyo lacaba ma yaalaan Soomaaliya. Waxaasoo dhan waxa nabiday waa nimankan. Waddankeena hadduu nabad ahaan lahaa oo nimankan aan ka dulqaadi lahayn, Afrika kuma yaalo waddan ku barwaaqa ee waddankan. Waxay noo diidan yihiin barwaaqadaas, waxay u adeegaan dana shisheeye. Marka ummadda waxaa ka dulqaadaysaan horta waa wax noocaas ah waay, waa canaasiirtaas waay. Marka waxaa la rabaa in hadafkiinu uu ahaado walaalihiin meeshay geeyeen inaad ka laba jibaartaan. Walaalo kalaa imaan doono, ayagana idinku soo biiri doono. Laakiin in la dhaho hadda dad badanna waa u shahiideen, laakiin ajirkooda maalinta qiyaamahay ka heli doonaan. Aayadda Qur-aanka maxay ahayd? Ha u malaynin inay dhintaan, bal axyaa'un cinda rabbihim yursaquun. Shuhadada ha u malaynin inay dhintaan, laakiin Ilaahay agtiisaa meeshaasaa lagu quudinayaa. Walaalihiin idinka horreeyay shahiido meeshaasay jiraan. Adinkana qof waliba idinka mid waxaa la rabaa inaad ku hamisaan meeshaas. Marka hadalka ma dheereenaayo. Dabcan hawshaa meesha u joogtaan inaad niyadda ku haysaan, usii diyaar garowdaan. Saa idiin sheegana aa ku hamisaan meeshii la geeyey meel kasii fog inaad geysaan hadduu Ilaah idmo. Dabcan walaalo kalena waa idinku soo biiri doonaan.